Ninkan waxa uu ahaa mid ka mid a la taliyaashii ugu muhiimsanaa ee Madaxweyne Farmaajo xilligii uu talada hayay. Waxa uu gudbiyey mid ka mid a macluumaadka ugu muhiimsan ee taariikhda dowladnimada Soomaaliya ee lagu badbaadiyey hogaamiye iyo madaxweyne ay dadka Soomaaliyeed si gaar ah u jeclaayeen. Madaxweyne Farmaajo waxa uu dhowr jeer hore uga badbaaday tallaabooyin militari iyo shirqoolo ay dowladda Imaaraadku horey ula damacsaneyd inay madaxweynaha ku qaarijiyaan. Tusaale, markan waxay ahayd mar uu madaxweynaha damcayay inuu tago Imaaraadka. Markanna waxay ahayd mar dowladda Imaaraadka ay qorshayaal iyo mashaariic ka horgelinaysay Soomaaliya. Laakiin waxaa daba socday shirqool ka socday mid ka mid a xerooyinka ciidanka ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taas oo si rasmiya loo damaacinayay in la qaarijiyo madaxweynaha xilli uu ciidanka u qudbeynayay. Farmaajo dhowr arrimood oo waaweyn ayaa sababtay inuu ogaado dhammaan xogaha ku gadaaman shirqoolka rasmiga ah oo ay dowladda Imaaraadku la damaacinaysay inaanu Soomaaliya taako horumar ah gaarin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhammaan macluumaadka iyo sheekooyin dukumentiyo ah oo rasmi ah oo la helay oo uu dusiyey mid ka mid a la taliyaashii dhinaca amniga ee Madaxweyne Farmaajo oo xilligaasi ka mid ahaa ragga ugu muhiimsan ee madaxweynaha u dhowaa. La taliyahan arrinta xitaa uu gudbiyey waxaa qayb ka ahayd qaabka loo fulinayo toogashada. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waan idiin mahad celinayaa runtii sida aad fariimaha iyo aragtiyada muhiimka ah noogu soo qoraysaan oo aad kanaalka dhiirigelinaysaan. Muuqaalkan waxaan filayaa inuu meel dheer gaaro, islamarkaana aan ku baahino saddex arrimood oo dhammaantood aanu ku hoga tusaaleynayno sida uu shirqoolkan uga badbaaday hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iminka saacaddu waxay kasii weedaaraysaa 12:45. Waa xilli ka mid ah xilliyadii aan idiin baahin jirnay sheekooyinka dowladnimada dhisaya, arrimaha baaritaanada iyo shirqoolada ama assassinationka fashilma ee inta badan diiradda saaraya wararka Soomaalida. Sidoo kale waxaan leeyahay kanaalkayga Calan Media, halkaasoo aan ku baahinayo wararkii ugu dambeeyey ee dunida, dibadbaxyada ka socda Iiraan, shirqoolo dunida dhacay, kuwa fashilmay iyo sidoo kale macluumaad aadan weli hore u maqal. Halkaas waa meesha keliya ee macluumaadka dunida oo xaqiiqo ah aad ka heli doontaan. Calan Media haddii aad qorto waxaad heli doontaa macluumaadkayga. Ninkan waxa uu ahaa mid ka mid a la taliyaashii ugu muhiimsanaa ee Madaxweyne Farmaajo xilligii uu talada hayay. Waxa uu gudbiyey mid ka mid a macluumaadka ugu muhiimsan ee taariikhda dowladnimada Soomaaliya ee lagu badbaadiyey hogaamiye iyo madaxweyne ay dadka Soomaaliyeed si gaar ah u jeclaayeen. Waxa uu hoga tusaaleeyey laba arrimood oo waaweyn: in Imaaraadku ay fulinayeen toogasho toos ah oo arbushaad ah iyo toogasho qaas ah oo madaxweynaha loo adeegsan lahaa, taasoo la dhex marinayay mid ka mid a askarta ku jirtay xero ku taallay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maalintii aan helay xogtan oo aan u dhabagalay, waxaan qiray in Imaaraadku ay yihiin cadowga ugu weyn ee adduunyada ee dal kasta, laakiin Soomaaliya waxay ka fulin rabeen wax aan dunida hore loogu arkin. Xasuusteeda intaa aan madaxweynaha la shaqaynayey, dhowr jeer ayaa fariimo waaweyn ay soo gaareen, laakiin waxay la ahayd macluumaad aan buurnayn. Laakiin sheekada ku saabsan in madaxweynaha la tooganayo waxay ahayd sheeko xaqiiqada ah ee dhabta ah oo aan markii dambe xitaa maqaal sir ah aan ka qoray ilaa aan Madaxweyne Farmaajo la wadaagay. Yaab iyo amakaag ayaa ka soo haray madaxweynaha markii aan ku wargeliyey in maalintaas ay Imaaraadku damaacinayeen inay madaxweynaha si bareera u toogtaan, wararka warbaahinta gudahana loo adeegsado. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa toogasho waxaa u geystay ama ku fuliyey askar ka mid ahayd ciidankii tababarka loo soo xiray. Sidaas waxay noqon lahayd habka keliya ee lagu qarin lahaa wararka iyo macluumaadka sirdoon ee Imaaraadka ay ka wadeen ama ay ka hirgelinayeen gudaha Soomaaliya. Intaas ma dhaafsiisaneen xogta aan markaas helay, laakiin sheekada waxay kasii dartay markii aan helay macluumaad kale oo muujinaya marka madaxweynaha la toogto kadib waxaa la damaacinayey in isagana la fuliyo weerar kale oo lagu bartilmaameysan lahaa agaasimihii hay-adda NISA iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka. Waa meesha ugu muhiimsan ee bartilmaameedku uu ahaa iyo in dalka laga ciribtiro ama laga curyaamido ragga indhaha u ahaa ama muraayadda. Haddii madaxweynaha la toogto, Imaaraadku waxay damcanayeen Ama ay qorsheynayeen in labadaas nin ay yihiin ragga keliya ah ee Madaxweyne Farmaajo sirtiisa baaritaan ku sameyn lahaa qaabka uu dhacay shirqoolka, iyagoo oo ugu dambeyn xitaa heli lahaa qayb ka mid ah macluumaadka ku saabsan shirqoolka. Waana sababta keentay inaan galkayga baaris iyo warbixintan amni aan ku daro fariinta ku saabsan sidee ayaa loo badbaadiyey labeyntii dalka iyo muraayadii qaranka. Farmaajo wuxuu ahaa taargetka ugu weyn ama qofka ugu horeeya ee la damaacinayay in la bartilmaameysado, laakiin qadartu ma aanu noqon. Imaaraadku waxa ay adeegsadaan mar walba shaar diblomaasiyadeed, ayuu yidhi. Waxa ay iska dhigaan dowladda ugu muhiimsan ee dalka Soomaaliya taageerada siisa xagga istaraatiijiyadda dhaqaalaha, xagga maaliyadda, waxbarashada iyo kaabayaashii ugu muhiimsanaa. Inaan helno macluumaadka ku saabsan arrimaha madaxweynaha uu ka badbaaday waxay ahayd arrin aan dalka ugu turnay iyo guul weyn oo aanu gaarnay. Farmaajo wuxuu ahaa nin aan qaadan nidaamka rayidnimada ah iyo nin wadani ah oo ay daacadnimadiisu ka sarreyso baaca sare. Sidaas waxaa qoray mid ka mid a la taliyaashii dhinaca amniga ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligii uu talada hayay, weliba mudaxileedkiisii uu hormuudka u ahaa. Farmaajo inta badan wuxuu ahaa nin aan si gaar ah u jecleen in Imaaraadku ay ka howlgalaan ama ay ka shaqeeyaan gudaha Soomaaliya, sababo la xiriira hagardaamooyinka ay Imaaraadku ku hayeen bulshada Soomaalida. Imaaraadka marka la fiiriyo, xadgudubyo waaweyn ayay caalamka ka geysteen, haba ugu badnaadaane dalalka Soomaaliya dariska la ah ama dalalka cilaaqaadka diblomaasiyadeed, iskaashi iyo midka walaalnimo uu ka dhexeeyo. Xadgudubyadii iyo taageeradii militari ay ka geysteen gudaha Suudaan ayaa ka mid ahaa waxyaabaha aan xusuusta Soomaalida ka go'in, iyo tacadiyadii foosha xumaa ee dowladnimada lagu weeqay ee dalka Yemen oo ay taageerada ku siiyeen koox maleeshiyaad ah oo iyagu ay kaabayeen, iyo tii u dambeysay oo kooxda RSF ama Dacmo Sariic ee Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaalo ee magaalada Elfashir ee gobolka Daarfuur, iyana waxay ahaayeen wax aan indhaha caalamka loo dhammaystiri karin. Mana jirto maxkamad rasmi ah oo ilaa maanta adduunyada qaaday dacwaddaas oo meel ku sheegtay dadkii la xasuuqay ee reer Suudaan. Imaaraadku sidoo kale waxay lug ku lahaayeen hagardaamooyin hoose oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca iyo sidoo kale arrimaha muhiimka ah ee siraha qaranka oo ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Inkasta oo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dowladdiisa si weyn ugu baraarugtay in Imaaraadka uu ka howlgalo Soomaaliya inay tahay khatar weyn oo amni oo amniga gudaha iyo amniga dalka ah. Tusaale ahaan, in la ilaaliyo siraha qaranka mararka qaar waxaa muhiim ah in dowlad laga masaafuriyo, kalsoonidana lagala laabto shaqada ay ka heyso qaranka. Farmaajo wuxuu qaatay go-aan muhiim ahaa oo ahaa in Imaaraadka laga saaro gudaha Soomaaliya oo dalka gebi ahaanba laga badbaadiyo. Waxaa lagala laabtay kalsoonidii iyo ruqsadii la siiyey inay gudaha Soomaaliya kaga howlgalaan, tusaale ahaan dhinacii diblomaasiyadda, kaabayaashii ama iskaashigii dhaqaalaha, kii amniga oo ay ciidanka ugu muhiimsanaayeen, waxayna ahaayeen shaar ay kusoo gambadaan marka ay timaado taageerada ciidanka. Maanta ma jirto taageero buuxda oo ciidanka Soomaaliya ay siiyeen ama dhaqaalo buuran oo ay ciidanka ku taageereen ama ciidan ay tababareen oo guul ama cadow dalkan ka saaray ama ka xoreeyey. Habacsanaantooda caalamka marka la fiiriyo, waxay xitaa qabadsiiyeen dowlado ay Soomaaliya ku jirto. Farmaajo oo xagga diblomaasiyadda aada ugu caan ah, islamarkaana dadka yaqaana ay sheegaan inuu yahay diblomaasi dhab ah oo sheeda ka fahmi kara dowladda dalkan muhiimka u ah iyo dowladda aan dalkan u wanaagsanayn, ayaa Imaaraadka ku tilmaamay dowladdii ugu xumeyd ee cilaaqaad amni iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid iskaashiba lala sameeyo inay tahay dowladda Imaaraadka. Farmaajo haddii shirqoolkaas uu dhici lahaa, qorshaha wuxuu ahaa in toogashadaas si bareer ah loo fuliyo. Xitaa haddii laga badbaado toogashada, waxaa maqaalkiisa uu ku xusay la taliyihii amniga ee Madaxweyne Farmaajo in gaadiidka madaxweynaha, xitaa gaarigiisa bulletproof ay macluumaadkiisa hayeen, oo xitaa gaadiidka madaxweynaha uu isu badbedelo ay heleen xog ku saabsan, taasoo ahayd macluumaadkii ugu adkaa taariikhda ee la wariyo ee si rasmi ah looga helay kooxda Imaaraadka. La soco macluumaad iyo sheekooyin waaweyn oo xagga diblomaasiyadda iyo arrimaha istaraatiijiyadeed aan diiradda ku saareyno. Soo dhawa.